Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey. Folkaane aad u weyn oo ka qarxay gobolka Cafarta dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay folkaana noocan in uusan qarxin ilaa iyo 10,000 oo sano. Waxa uu sababay folkaanaha ka qarxay deegaanka Cafarta in duulimaadyo badan oo dunida ay joogsadaan, weliba wadamada ku yaala inta badan qaaradda Asia. Diyaaradda Air India ayaa ka mid a diyaaradaha joogsaday, waxaana foolkaanuhu uu gaadhay wadamada Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo weliba kuwo kale oo badan oo ku yaala qaaradda Asia. War ayay ka soo saartay dowladda waddanka Bakistan, Hindiya ayaa ka soo saartay, Itoobiyana khuburo ayay u dirtay. Xaalad khatar ayaa ka aloosan, iyada oo Etoobiya dhinaca kale ay sheegtay meesha in ay bad ka dilaacahayso halka ay ku taallo, gaar ahaan meesha ay u dhowdahay goobaha hadda waxani uu ka qarxay, hawadii iyo dhulkiiba qabsaday, oo ah mucjizo rabbaaniya ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 26-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo in warkeenni xalayto aad ku maqasheen ama warbaahinada kale ee aadka ooga hadlahayaba, Etoobiya gobolka Canfarta oo marar kala duwan foolkaanooyin ay ka qarxaan ayaa mid waxaa qarxay maalinimadii Sabtida ee aynu soo dhaafnay, aad iyo aad looga tacajubay, kaasi oo afarta beenulgarjaho hal mar u kala dhaqaaqay. Goobtan uu wax ka qarxay waxaa la sheegay in la yidhaahdo gobolka Afdheera ee deegaanka Canfarta. Waxaa goobtani ay u dhowdahay dhinaca Badda Cas, Jabuuti, Eritrea iyo Canfartu meelaha ay iska galaan ayay aada ugu dhowdahay. Waxaana Etoobiya ay ku macnaysay halkaas, maadaama baddii casayd ay ka dhowdahay, in ay bad ka dilaacahayso, sida marar kala duwan baa la sheegahayo oo dadka isku sheegay in ay yihiin cirbixiyayaasha, juquraafiyaasha iyo waxyaabaha lamidka ah iyo sayniska, in ay ka dilaacahayso geedka Geeska Afrika bad, isla markaasina baddaasi ay isku goynhayso dhulka Soomaalidu ay degto, ay korka ka marhayso deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ka tirsan, kadib dhinaca Kenya ay marayso, Soomaalida Kenya ka mid a ee North Eastern la yidhaahdo NFD ayagana ay korka ka marahayso, markaas ay dhinacaas iyo Kismaayo ay ka dhowaan hayso oo halka ay ka jarhayso Mombaasa iyo Kismaayo inta u dhexaysa ay ka jarhayso ayaa ay iyagu tilmaamahayaan. Laakiin in sanado badan oo aad u badan kadib waxaan uu dhacayo ayay horay u sheegahayeen, ayaga oo dee waxoodaa uun iska khuraafaadka ah kolley ku macnaynhayay, laakiin Ilaahay unbaa og waxani waxa uu yahay iyo sida uu noqon doono. Waxaa kale oo la sheegahayaa in uusan waxani qarxin oo dunida uusan ka qarxin muddo 10,000 oo sano ah. Waa wax cajiiba iyada lafteeda. Malaha dadkan waxbay rikoodh gareeyaan oo waxyaabihii 10,000 oo sano waa qarniyo aad u fog oo aan dhoweyn, oo xilligii asxaabihii iyo yay noqon haysaa wax aad uga sii fogdee adduunkaba. Malaha xilligii aynaan inagu ayna soo dhoweyn adduunyadana aysan jirin ayay noqon haysaa. Marka waxay leeyihiin xilliyadaas ayaa dunida ugu dambeysay waxan oo kale oo ka dhaca. Hal mar ayaa buur ay qarxday, afarta dhinac ay u kala booday, biyaa ka soo booday olol ah, dhinac walbay u daateen, dhinac walbay u fideen, korna waxaa u baxay qiiq daruuro iyo dambas ah. Waxaaba ugu saamayn badnaaday oo ugu daran kuwii kor u kaca, qiiqii iyo daruurihii dambaska ahaa ee guurahayay ee hawada galay ayaaba iska sii socda. Waa wax mucjizo ah. Waxay gaadheen waddamada ku yaala Asia sida waddanka Hindiya, Bakistan, Shiinaha, ilaa iyo Malaysia. Wadamo badan ayaa la sheegahayaa. Diyaaradaha duulimaadyada qaarkood joojiyey, diyaaradda Indian Air ayaa ka mid ah. Meelo kalena diyaarado looga digay oo iyaguna duulimaadyadii joojiyey ayaa jira, iyo aagag laga caagay oo aaban loo duuli karin oo sidooda farta loogu fiiqay. Magaalada la yidhaahdo Mumbai ee ka mida waddanka Hindiya, magaalada caasimadda ganacsiga ee waddanka Hindiya, ayada dusheeda ayaaba waxani uu tegey oo dadku ay arkahayaan oo laga cabsanaya inuu waxani soo dhaco amaba uu ka imaado wax dadka dhibaato u geysan kara ama xanuun beeri kara. Marka waxani waa wax aad la yaab u leh. Deegaanka Cafarta kulayl ayaa lagu sii daayey. Deegaan meeshana waxaa la sheegay kolkii horeba in ay ahayd meel aad u kulul oo.
Oo dhulka aan badda cas sidaasi uga sii fogeyn ee aadka iyo aadka u kulul, waxayna u dhowdahay, sida aan sheegnay, xadka Jabuuti iyo Canfartu ay wadaagto iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Sida aan ognahay, waxaa jirta Canfar ka tirsan Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Halkaas ayay iska galaan Canfaruhu. Dhinacaana waxaa kaga dhow oon aad u sii fogeyn Axmaarada. Marka meeshani hadda way ka fog tahay meelihii waayihii hore ay ka qarxi jireen foolkaanaha iyo waxa lamidkaa. Kolley hadda sanad unbaa laga joogaa marka foolkaana uu ka qarxay deegaanka Canfarta sidan oo kale, laakiin kaasi kan way kala duwanaayeen, aad ayay u kala duwan yihiin. Kaasi ma uusan kor u kacahaynin, inta badan dhulka ayaa jeexmahayay, meelo bannaan ayaa biyo naar ah ay kasoo boodahayeen, dhulku dilaacyo aad u waaweyn ayaa u yeelanayay. Marka kaasi waa uu ka duwanaa, wuxuuna soo xigay midkaasi dhinaca deegaanka Soomaalida, halka kani uu ka fog yahay deegaanka Soomaalida oo uu yahay zoonka labaad ee deegaanka Canfarta oo dhinacaas iyo Eritrea iyo Jabuuti xiga. Etoobiya way ka hadashay, waxa ay sheegahaysaa in horta waxaan khatar badan ay ka dhalan karto. Dadkii deegaanada deganaa oo dhanna waa la qixiyey oo halba meel ayaa loola cararay. Dhulkii wuu dilaacahayaa, waxaa soo qulqulahaya biyo naar ah oo aad u kulul. Ilaa iyo hadda lama sheegin dad ku dhintay, laakiin dad barakacay waa ay jiraan oo waa ay badan yihiin. Dadyow badan oo dalxiisayaal ah ayaa meesha tegey oo ka agdhow oo kola cararahaya, kola daawanhaya, iyada oo digniin Etoobiya ay soo saartay ay ku sheegtay in biyuhu kor intay u boodaan ay meel kale oo meeshii ay kasoo boodeen aan ahayn ay ku dhici karaan. Marka dadku hadduu aaggaasi u dhowaado, khatar ayaa lala kulmi karaa. Waxaa kaloo Etoobiya ay ka digtay uuradan xagga hawada galahaysa in iyadana haddii loo dhowaado ay neefta ka iman haysaay, ay dadka dhibaato gaadhsiin karto oo khatar ay noqon karto. Marka waxaas waxa uu ka dilaacay deegaanka Cafarta. Marar badan ayaa foolkaanooyin iyo biyaha naarta ah ay ka soo qaxaan. Waxaa jira deegaanka Canfarta meelo mar walba iska kulul. Waxaanoo kale markuu bilowdana dadka ayaaba iska gubta iyagoo taagan, afka iska kala qaado, oo kulayl aad u badan ayaa deegaanku leeyahay. Meeshanna waa meelo iyadu saxaro ah. Waxaa deegaanka Cafarta uu leeyahay oo soo saaraa cusbo aad u badan. Cusbada ugu badan ee East Africa waxaa la sheegay in deegaanka Canfarta laga soo saaro. Marka deegaanka Canfarta cusbada meeshii laga soo saarahaya ayaa halkani aad ugu dhowdahay, oo waa dhulkii dee cusbadana dadku ma wada yaqaanaan baan filayaa. Ee meelaha cusbadu ay ka soo baxdaay kol walba way ka kulushahay dhulka kale, oo cusbadu iyadaa kulul. Haddii meeshu meel cusbale ay tahay oo cusba ay kasoo go'do, aad ayay u kulushahay, oo dhulka biyaha cusbadiihi, cusbada marka hore biyaha iman haya, biyaha la fadhiisiyaa, cusbaa marka ay biyuhu noqon hayaan gebiyada iyo meelahaasna iyadana cusbo ayaa iska fadhiisata. Marka cusbo badan ayaa deegaanka Canfarta ka soo baxda oo ay dhoofiyaan, oo wax soo saarkooda number one waaba cusbadaas. Marka meeshan waa dhulkii cusbada, inkastoo meeshii weynayd aysan ahayn, laakiin waa deegaanadii aadka oogu dhowaa. Waxaa kale oo la sheegahayaa in ay arrintani aad u fogaatay. Hay-adda saadaasha hawada ee waddanka Bakistan ayaa waxay sheegtay in daruur ka samaysan dambaska foolkaanaha ka qarxay dalka Etoobiya ay hadda 500 oo mitir ay ka sarreyso badda Carabta, dabayshuna hadda ay aad u ruxo hayso waqooyi bari. Daruurahan dambaska ah ayaa lagu arkay meel 60 mayl badeed u jirta magaalada la yidhaahdo Gwadar ee dalka Bakistan, sida ay sheegeen ay ku dhawaaqeen waaxda saadaasha hawada ee waddankaasi Bakistan. Xaaladan ayayna sheegeen in cabsida ay iska leedahay, dadkana digniin ayaa la siiyey. Xawaaraha ay ku kacayso ayaa aad u sarreeya, iyada oo ay aad ooga digeen in ay arrintani saamayn karto nolosha dadka, oo dadka loo sheegay in haddii ay u soo dhowaadaan waxan dambaska ah ay xidhaan afka. Waxaan goobaha ay waxan taagan yihiin ee kore ee dhinaca daruuraha xaggooda ah ka mamnuuca in wax diyaaradii ay u duusho. Waxaa xusid mudan in foolkaanahan la yidhaahdo Hayli Gobi oo ku yaala gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya uu qarxay subaxnimadii Axadda. Sabtidii ayaa la arkay dhaqaaqiisa, subaxnimadii Axadda ayaa si fiican uu u qarxay, sida ay warbaahinta Etoobiya sheegtay. Arrintani waxay sababtay in dahaar ka samaysan habaas uu ku samaysmay deegaanada ku xeeran foolkaanaha. Goobihii uu ka qarxay ayaa dhulkii waxaa ku samaysmay wax dahaar ah oo foolkaano noqonaya, sida laga soo xigtay Global Volcano Program. Kani Waa qaraxyadii ugu horreeyey ee foolkaanaha Hayli Gubbi ee 12,000 ee sano ee lasoo dhaafay aan qarxin. Sawirada dayax gacmeedka uu qaaday ee qarax ayaa muujinaya daruuro dambas ah oo dul hoganhaya bad ka samaysantay dareeraha laafa ee foolkaanaha uu ka soo burqaday. Hayli Goobe waxa uu qiyaastii 800 oo kilomitir dhinaca waqooyi uu kaga beegan yahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Foolkaanaha ayaa dheerarkiisu waxa uu dhan yahay 500 oo mitir, waxa uuna ku yaalaa dooxada Rift Valley oo ah aagga dhaqdhaqaaqa dhulku uu aadka u sarreeyo, sababtoo ah waxaa meesha ku yaalla ama ku kulma laba lakab oo ah lakabyada dhulka ee sare. Sida ay ku warrantay warbaahinta Itoobiya, ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay, laakiin dad badan ayaa dhulkaasi ka barakacay, waxaana la sheegayaa in ay khatar mar walba waxaani ka dhalan karto, iyada oo dadka digniino aad u badan la siinayo. Waxaase ugu mucjisaysan oo u yaab badan, waxay sheegahayaan in uu waxani kolka uu qarxo mar horta markii hore wuu qarxay, kadibna dhinacyada ayuu u kala daadanhayaa isagoo dab ah oo qulqulahaya. Hal mar buu firrig dhahaya, hawadu galaya, uuro iyo qiiq aad u weyn oo markuu kor u kaco daruuro la moodayo ayaa hawada galaya. Kuwaas ayaa dhinac walba u dhaqaaqaya. Inta badanna waxay u dhaqaaqeen dhinaca qaaradda Aasiya. Sida aan sheegnay, wadamada lagu arkay Shiinaha ayaa ka mid a, waddanka Bakistaanna war dheer ayayba ka soo saareen oo digniin kama dambays ah dadka laga siinhayo. Marka waxaan waa wax mucjiso ah. Deegaanka Cafarta mar walba mucjisooyinka ayaa ka dhaca, laakiin Itoobiya maxay leedahay? Meeshan bad ayaa ka dilaacahaysa. Waxay leeyihiin hadda meeshii badda cas agteedii ayuu kasoo bilowday, maadaama dhulkii uu dilaacahayo oo dhulkii isku go'ahayo, badda cad ayaa badda cas ayuu halkaasi kaga darmanhayaa, waxuuna soo raadqaadahayaa. Sida ay sheegayaan, way isku quman yihiin meelihii folkaanahii hore ay ka qarxeen iyo midkan. Inkastoo labada foolkaano ay kala duwan yihiin oo magacyo ay kala leeyihiin oo farqi u dhexeeyo, haddana waa uu foolkaano dhulka dilaacinhaya oo biyo naar ay dhulka iyo buuraha dhexdooda kasoo boodayaan oo buuruhu ay gubanhayaan oo gilgilanhayaan oo ay dumayaan. Marka way isku quman yihiin oo dilaac xidhiidhiya ayuu noqon doonaa oo isku xidha kuwii hore iyo kuwan, kadibna halkaas Itoobiya ay bad ku yeelanhayso, halka sida aan sheegnayba cirbixiyayaashu ay leeyihiin badda dhulkaas ka dilaaci doontaa, dadka Soomaalida ayay isku jari doontaa oo ay afarta dhinacba ka mari doontaa dhammaan dadyowga Soomaalida ee ka tirsan Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Soomaalida kale ilaa Jabuuti. Intaas bay isku goynhaysaa oo dhinac walba ay ka marhaysaa, sidaas ayaa ay leeyihiin. Laakiin wakhtigaa la saadaalinhayay in waxna dhici doono wakhti dhow ma aha. Haddase waxay sheegahayaan in ay ka soo hormartay wakhtigii lagu sheegahayay.